إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الأصل الثاني معرفة دين الإسلام بالأدلة. Qodobka labaad een ka hadlayno maanta waxa uu yahay diinta Islaamka inaad ku garowsato ama aad ku aqoonsanaato daliilkeeda iyadoo wadata. Wa huwa alistislaamu lilaahi bitawxiid, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u hoggaansanto towxiidkiisa ood isku dhiibto daacaadkiisa, waalbaraa'ati min ashirki wa ahlihi, inaad beri ka noqoto shirkiga iyo ehelkiisa. Wa huwa kaasi waxa uu yahay halaathatu maraatib, saddex arrimood baa uu ka kooban yahay: Islaam kow, iyo iimaan laba, walixsaan iyo ixsaan. Wa kullu martabatin lahaa arkaan. Saddexdan martaba een tilmaannay, martabo waliba waxay leedahay arkaan u gaar ah. Tusaale ahaan, almartabatu aluulaa waxaan nidhi alislaam weeyi, waana ashahaadatayni, shahaadateynka oo la qiro weeyi. Waxa ay tahay fa arkaanulislaami khamsa weeyi. Arkaanulislaamku waa shan. Shantaas waxaa ka mid ah inaad qirto Alle mooye Alle kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii ugu dambeeyey Ilaahay soo diro dadoo dhan insiyo jin loo soo diray inuu yahay inaad aamintood qirto, koo weeyi. Marka labadaas isku salaada oo la dukadaay waa qodobka saddexaad, sekadoo la bixiyayna waa ka afraad, waa ka saddexaad cafwan. Salaada oo la dukadaay waa qodobka labaad, sekada oo la qudhoo la bixiyay waa qodobka saddexaad, soonka in la soomo waa qodobka afraad, xajka in la xajiyo oo sanadkiiba ama cumrigaaga dhan hal mar baa lagugu leeyahay, wixii kale waa sunne, sidaas weeye. Soonkuna sanadkiiba hal bil ayuu yimaadaa, macnaa waxa weeye waa hal mar. Fa daliilu shahaadati qowluhu tacaalaa weeyi. Shahaadateynka daliilka kalaamka rabbilcaalamiinkii sidan ayuu tilmaamayaa: Shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Shahida Allah, Allah waxa uu ka marakacay annahu laa ilaaha illaa hu, xaal yeeshaani inaanu isaga mooye Alla kaloo xaq lagu caabuda aanu jirin baa uu ka marakacay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina waxay ka marakacday sidoo kale. Wa ululcilmi, dadkii cilmiga iyo aqoonta lahaana sidoo kale, cilmiga diinta Islaamka weeye, qaa'iman bilqisti, iyagoo taagan oo sugaya cadaalad ku sugaya in Allah subxaanahu wa tacaala keligii uu yahay in la caabudana uu xaq mutay. Laa ilaaha illaa huwa, isaga mooye Alla kale oo la caabudayahay ma jiro. Alcasiizu, allihii casiiska ah wax kastaba ka qaalib noqday weeye, alxakiim ee xukun suubanaa ama wax xukumayey ama kala garsoorayey. Allahaas mooye Alla kaloo koonkan in lagu caabudaayey ma jirto marnaba, mana jiri doonto. Kuwa baadil lagu caabuda qaar badan baa jira. Qaar baa dabka caabuda, qaar baa xoolaha caabuda, waad aragtay, waa baatil waxaas. Qaar baa dadka caabuda. Laa ilaaha naafiya weeyi jamiicu maa yucbadu min duuni illaah, wax kastoo Alla sokadii laga caabudo ayay nafyi ka dhigaysaa, ay meesha ka saaraysaa. Ila Allaahu mahbuutun weeyi. Alcibaadata lilaahi waxdahu, cibaadada keligiiba isaga u sugaysaa. Laa shariika lahu fii cibaadatihi, marnaba haba yaraatee shariig iyo waxa weeye lid ma laha Alle subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa dhexdeeda in lala wadaajiyo.
Kamaa annahu sida isagu laa shariika lahu fii mulkihi aanu u lahayn dee mulkigiisa iyo boqortinimadiisa. Boqorradu way badan yihiin maante, maalin baa kollay iman doonta uu odhanayo aaway boqorradii, aaway maantaanaa boqoree. Yaa yufasiruhaa aladii yuudaxuhaa qowlahu tacaalaa ayuu ku caddeeyey. Wadkur waxaad xustaa id qaala Ibraahiimu markii uu Nebi Ibraahim yidhi liabiihi aabbihi Aadar iyo wa qowmihi tolkiiba, innanii anigu baraa'un beri ayaan idinka ahay, waxa weeye mimaa tacbuduuna alla sokodii waxaan aad waddaan eed dhoodhoobaysaan eed caabudaysaan. Ila aladii kii mooyaane fataranii aniga i abuuray, sayahdiin, fa innahu isagu Allahaas ayaa sayahdiin aniga i hanuunin doonaa. Wa jacalahaa waxa uu ka yeelay Nebi Ibraahim weeyaane kalimatan kelmad baaqiyatan baaqiya fii caqibihi gadaashiisa oo ilaa maanta aynu akhrinayno, lacallahum yarjicuuna si ay u laabtaan ama ay waxa weeye u milicsadaan. Suuratu Zukhruf aayadda 26aad ilaa 28aad. Wa qowluhu tacaalaa iyo hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, waa Nebi Maxamede, yaa ahlalkitaabi kuwan ahlulkitaabkow, tacaalow balkaalaya ilaa kalimatin kelmad xaggeeda sawaa'in baynanaa wa baynakum annaga iyo iniguba aanu u simannahay oo dhexdeenna ah, ma ku heshiinaa dhe anlaa nacbuda ila Allah, alla mooye inaanaan cid kale caabudin, Ilaahay inaanaan u shariig yeelin, inaanaan badhkaaya badh ka dhigan qaar la weyneeyo oo la caabudo Ilaahay sokodii, ma ku heshiin karnaa dhe qoladan? Fa in tawallow hadday jeestaanay diidaan, faquuluu waxaad tidhaahdaa ishhaduu ka marag ahaada biannaa muslimuun, annagu inaannu waxaa aad walaaqaysaan aanu ku jirin oonu beri ka nahay oon weliba dad muslimiina nahay, taas nala ogaada dheh. Ogeysii Suuratu Alcimraan 64. Wa daliilu shahaadati, daliilka shahaadaduna wuxuu yahay anna Muxamedun rasuulullah, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay koonka u soo diray jin iyo insiba inuu yahay. Wa kadalik hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: laqad jaa'akum waxa idin yimiday rasuulun baa idin yimid min anfusikum naftiinna ka mid a. Waxaa laga wadaa jin aan ahayn, malaa'ig aan ahayn, balse ilma Nebi Aadan ah, ficiinna ah, casiizun calayhi aad ku adag tihiin korkiis, maa canidtum waxaad dhibsanaysaan, xariisun calaykum weliba idinku ad adag oo waxa weeye aad iyo aad ugu dadaalaya mu'miniinta, weliba aad iyo aad ugu dhibirsan. Towba 128. Wa macnaa shahaadatu anna Muxammedan rasuulullah daacatuhu in la hoggaansamo weeye fii maa amara wixii uu faro dadka uu sheego, weliba in la rumeeyo weeyi wax kastoo isagu ka warramaba. Waxaa kaloo ay tahay in laga fogaado waxa uu isagu kaa reebo ama uu kaa nahyiyo inaad ka fogaato oo uu diido. Wa anlaa yucbad Allah, waa inaan Ilaahay lagu caabudin ilaa bimaa sharaca, wixii uu isagu jideeyey mooye, waxaanu Alla jidaynun raalli ka ahayn waa inaanan cibaadaad Rabbi lagu tilmaamin oon waxa weeye aan sidaas la yeelin. Waa inaan wixii isagu uu sharci ka dhigan waa in Ilaahay lagu caabudaa. Wa daliilu asalaati waazakaati watafsiiru tawxiidi qowluhu tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimuu asalaata wayu'tuu azakaa wadalika diinu lqayima.
Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu Allah, in Ilaahay keligii la caabudo mooyaane, Alla wax kale mun farin. Mukhlisiina lahu diina, diinta in loo badhax tiro oo isaga loo khaalis yeelo mooyaane. Xunafaa, iyadoo baadilka laga iilanayo, baadilka laga leexanayo, xaqa loo iilanayo mooyaane. Wa yuqiimu salaa, salaadana in la oogo mooyaane, Ilaahay dadka wax kale ma farin, nebiguna muu farin. Sakadana in la quudhoo la bixiyo mooyaane. Wadaalika, goorta sidaas la yeelo ee la qaato, inta aan soo tilmaannay lala yimaado, diinulqayim, waa diintii toosnayd, waa kaas. Wa daliilu siyaami, soonka waxaa u daliila aayaadka Rabbi uu kaga hadlay: Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliyo rasuulkiisaba rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaamu, soonku waa idinku waajib noqday, kamaa kutiba cala aladiina, sidii kuwiiba loogu waajib yeelay, loogu faral yeelay korkooda idinka idinku horreeyey. Waxaana aad mudan tihiin inaad Alla ka cabsataan. Xajka Allah subxaanahu wa tacaala sidan ayuu kaga hadlay: Walilaahi cala annaasi, dadka korkooda waxa ah xajulbeyt, xijulbeyt, inay beytka xajiyaan, weliba man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii saa iyo saadu kara ee Ilaahay hanti siiyey. Waman kafara, qofka laakiin intuu Ilaahay waxsiiyey ku kufriya oo samayn waaya, fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, haniyun, waa mid hani ah, canilcaalamiin, caalamka dhan. Martabadii koowaad ee arkaanuul islaamka ayaa intaa inoogu soo dhammaatay. Marka laba qodob oo kale inoo harhsan, iimaankii iyo ixsaankiibaa inoo harhsan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxa weeye intan maan kusoo gabagabeyneynaa. Marka insha Allahu tacaala, dhegeystayaal, wixii aan asiibay fa min Allaahi weeye, wixii kalena naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Balse waxaan idinka codsanayaa inaad share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga intaba aad waxa weeye nagula soo wadaagtaan oo suulka meel fog noogu gaadhsiisaan Ilaah idankii, insha Allahu tacaala. Qof kasta oo muuqaalkani uu gaadho, xaqa fiidiyahan ama muuqaalkani uu leeyahay inuu noo siiyo ayaa waxa weeye aan idinka codsanaynaa. Ma aha amar, ma aha ijbaar, macna waxa weeye inaad qasab maaha. Marka waxa weye rabitaankiin. Waxaana ay tahay, dhegeyste, naftayda iyo naftiinaba laga yaabaa inay celaliyo noo noqoto Ilaahay agtiisa, kuwa Ilaahay ku xisaabsadaa oo kaga ajir dalba Ilaahay naga yeelo. Ilaahayna subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba kuwa kuwaana qaato oo Ilaahay uu ku anfaco Allah inaga dhigo. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim, haddaad horey noola joogtayna, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Haddii aad noogu cusub tahayna, falilaahi alxamdu walminna, waxa weeye nagala qayb qaado. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Sida walaalahaaba ay nagala qayb qaadanayaan oo kale nagala qayb qaado. Far qura foolma dhaqdo. Addaalu cala alkhayri ka faacili, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Waxa weeye dadka intaanu gaadhin, waxa weeye saynu u gaadhsiin lahayn, waxa weeyaan insha Allahu tacaala ku waxa weeye midowna insha Allahu biidni Illahi alkariim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Waxa weeye inta jiran Allah inoo caafiyo, intayna caafimaadka qabta Allah inoo siyaadiyo. Subxaana rabbika rabi lcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Yaa casiizu yaa kariim yaa Allah, yaa casiizu yaa kariim yaa Allah.